Murashax Xildhibaan Injineer Siciid Xanfadhe ayaa deegaanka Gidiga oo ka tirsan gobolka Gabiley waxa uu ka dhagax dhigay xarun caafimaad, waxaana munaasabadda dhagax dhigga hadalla ka jeediyey Kayse Maxamed Cabdi oo ah madaxa kambeynka ee murashax Siciid Xanfadhe, gudoomiyaha deegaanka Kidiga ah, mid ka mid ah cuqaasha deegaanka iyo weliba waxgarad kale.
Deegaanka halkan degan, magaalada Kidiga oo ah magaalo aad u fac weyn, haddana howlaheedu maanta ay dhinac bilow ka yihiin. Marka labaadna waxaan salaamayaa wafdiga uu wato Xildhibaan Siciid Maxamed Ow Cismaan oo ka sharaxan golaha baarlamaanka xisbiga UCID, taasoo ay wadajir maanta u dhagax dhigayaan xildhibaanka iyo odayaasha degmada Kidigu MCH uu ugu deeqay xildhibaanku, isagoon xildhibaannimadiisii gaadhin uu bilaabayo dhismaheediina bilaabayo, uguna deeqay degmada ama tuulada Kidiga, taasoo haddii Ilaahay ka dhigo aan rajaynayno intaanay howluhuba bilaabin inay bilowgoodii naga dhammaado, insha Allah. Waxaananu Ilaahay xaggiisa ka rajaynaynaa inay inoo noqoto meel lagu badhaadho oo horumarkiiyo wixii loogu talagalay inoo bilowda.
Waxaa farxad noo ah inaannu maanta halkan xafladdan dhagaxdhigga MCH-ka Kidiga aanu xildhibaanka u soo raacno. Goobtani waa goobtii saddexaad ee uu xildhibaanku taageero ka geystay, hadday caraacarka tahay iyo hadday diini goobaalo tahay. Tanna waa tii saddexaad. Runtii waxaad mooddaa xildhibaanku inaanu codkiisa uu helaya aanu ku xidhnay waxa uu bixinayo, waayo xildhibaanadii hore amba madaxweynaha la dooranayo, cid waloo doorasho ku jirtaa waxa inoo sheegtaa markay guulaysatayna wax inoo qabanayso. Laakiin xildhibaan Siciid wuu qadimay isaguyo waa ninkaa isagoo dee aan weli doorashadiiba la gaadhin wixii uu dadka u qabanaya ay ka muuqato.
Halka maanta waxaynu u joognaa aynu cadeeddaa u taagannahay waxa weeyaan dhagaxdhigga MCH-ka Kidiga uu leeyahay. Haddii aan baahiyaadkooda aan ka yar warramo, ma laha caafimaad, kaa maanta ugu horreeya. Ma laha waxbarasho oo uu ka maqan yahay, oo ma laha iskuul, malcaamad baanay lahayn. Waxa iyagu dee hoosaan ama geedaha ay ka dhigtaan mooyaane, ummadda meesha deganaa waxaa laga yaabaa Arabsiyo, magaalada Arabsiyo lagu idhaahdo, ummadda ku nool in ka badaniba ay halkan degantaho, ay deegaan ku tahay rasmiyana.
Xildhibaanka iyo wafdiga la socda inoogu yimid maanta waxqabad ay wax noo qabanayaan, iyaga oo aan annaga waxba naga helin. Anigu waxaan ahay hayr tuulaha Kidiga, Yuusuf Axmed Ibraahim. Waxqabadaayo weli nin anuu codaynay oo na soo maray oo "Salaamu calaykum, maxaad ku nooshiina?" yidhi maanaan arag. Waanu ducaynaynaa.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay murashax Xildhibaan Siciid Xanfadhe, waxaana uu taabtay muhiimadda xaruntan caafimaad ay u leedahay deegaanka, isagoo sidoo kalena dadka deegaanka ka dalbaday inay barbar istaagaan islamarkaasina ay codkooda siiyaan.
Intaa yare maanta aan halkaa ka qabtayna waa dhibic biyo badweynta lagu riday ku dhacday, waayo deegaankani waa deegaan aad u ballaadhan runtii, dayac fara badanna uu ka muuqdaa. Marka dee in deegaanadeenna iyo dalkeenna dib loo soo eego, xilka haya dee xilka shicibkay u hayaan. Marka nin walba degaan buu ka soo baxay oo loo codeeyey oo cadceed iyo kuyuuga laysku taagay. Maalin alaale maalintu kursiga fuulo albaabadu xidhanaya. Marka musharaxiinta cusub ee dee meesha ku tartamaya, anugu waxaan kula talin lahaa in deegaanada iyo dalkeennaba hoos loo eego iyo dadkeenna. Anna waan ballan qaadayaa inaan intaa maanta bilaabo, insha Allahu. Markaan hadduu Ilaahay meesha i geeyana waa bilaa iskuul halkani. Xanaanada maanta aanu dhagax dhigaynoo la weyneeyo, dee la qalabeeyo, lasii ballaadhiyo ayaa iyaduna doonaysaa. Arrimo badan, waxyaalo badan oo aasaasi oo dan guuda ayaa ka maqanta. Ugu darna waa wadooyinka. Way dhowdahay, maxaa la yidhaha, Daarasalaam. Haddana waxaanu soo samaynay dee wareeg aad intaasoo kilomitro Arabsi aanu ka soo wareegnay. Waa waxyaalaha aadka inooga dayacan runtii. Oo markaa haddii muruq iyo awood dowladeed iyo aqoon la isku geeyo aynu si dhib yar u samaysan karayno.
Waa Maxamed Andar, MMTV,